Magaaladii oon belaba dhicin oo qaxoontiba la gaadhin guulaysanayaa marka gabadhaa la dilo Ayaa Somalilandba laga guulaysanaya.
Ayaa koofee.
Dhulbahanta waa anay igu soo af Anay igu xidhan.
Adaa kugu xidhan. Waay.
Hadday garaadayd iyo
Dagaaladu ka bilaabmeen, ganacsada magaalada ka dhex ganacsada una geeya ciidamada qaranka qaadka, waxyaabaha ay u baahan yihiin, ganacsiga kaloo fara badan ee dukaamaysiga leh ee dee ganacsi de waad garanaysaane. Markaa kadib waxaa markii dagaalku meesha ka bilowday waxaa soo maray dhacdooyin yaab badan, balse hal iyo laba inoogu taabato ayaana soo dhow.
Waan dhowahay. Waa sidaad sheegtay, anigu waxaan ahaa deegaanka reer Laascaanood baan deganaa. Muddo dheerna waan deganaa. Ganacsiyo kala duwan baan ku haystay. Halkaa marka magacu aan kala baxay ayaan koofeer markii ugu horreysay anoo koofeer haysta baan ka furtay. Koofeer baan la tegey. Markii dambena waan kordhiyey, meherado, dukaamo ayaan ku sii waday ilaa iyo adigu dee shaqooyin fara badan baan ka qabtay magaalada. Waan ka shaqaysan jiray. Qofteed shaqaysato, ubad haysato, ubadkeeda u shaqaysataa ayaan ahaa oo deegaanka magaalada ka mid ah.
ayada
Dee maxay ahayd tooley, waxaa dhacday annagoo iska degan magaaladii oo aan belaba dhicin oo qaxoontiba la gaadhin inay soo dhigeen baraha bulshada dad macnihi aniga isxaafadaynaya oo odhanaya waxa weeye waxaaba la guulaysanayaa marka gabadhaa la dilo Ayaa Somalilandba laga guulaysanaya.
Ayaa koofee.
Oo dee sixirkii waxay qabqabanayeen baa malaada waxaa la dhahaa waxaas waxa weeye saxalbaxi ma garanayo waxba ay qabsaday gabigayba guushii Dhulbahantaba anay igu soo af Anay igu xidhan.
Adaa kugu xidhan.
Hadday garaadayd iyo hadday shicib ahaydba, dee qof kasta oo islaam oo baraha bulshada ku jiray, dee gabadhii buurnada calanka Somaliland hagognada la soo dhigayay ee lalahaa guushii baa ku xidhantay, ha la dilo, ayaa noqda. Waxaa dhacday inaan noqdo tuka baalcad magaalada ka noqdo, jabaahiirtiiba dee laygu soo jeediyey. Mid malaa Maraykan jooga baa yidhi waan riyoodayoo riyadii gabadhaasoo la dilo mooye oo dhiiggeeda dhulka la dhigo mooye, gaabane buuran ee Habar Jeclo oo la dilo mooye, inaynu guul gaadhnaha sugina. Jabaahiirtii baa igu soo afkooda. Meheradii habeen iyo maalin waa istaagi waaye. Dee qof Waa magaalada dhexdeeda meheradaydu.
Meheradaadu markaa waa magaalada
Dabadeedna waxay noqotay dee meheradii inaan shaqaale u diro, inaan aniga gurigii iska galo. Aakhirkii waxay gaadheen inay macaa gurigaygii ogaadaan, inaan macaa gurigii uga qaxo, meel kale u hurdo tago, in habeenada qaar hudheel la seexdo, inaan noqdo dee qof saa loo wiifteeyo. Macnihii waxyaabaha iigu xumaaya iga soo maray habeen anoo horta maalinimadii baa waxaan u qaaday anoo dee inta duhurka oo kale, subxii goor hore ma soo kici jirin oo ma iman jirin meheradda, duhuradii oo kale aan iman jiray, casarka dheerna waan ka xiroon jiray. Waxaa dhacday anoo maalin usii sidaa meesha guriga gobolku ay joogaan ciidamadu. Oo ciidamadu marka Hotel Xamdi iyo aagaasay ku ekoodeen, markaa colaadii dee iyo mudaharaadadii fiabatay. Anoo qaadisii sugaa inama yaro jabaahiira baa qabtay. Markaa may ahayn jabaahiiri garanaysa, waxaan kuwo xagga ka yimi hawdka bay ahaayeen. Dee ayaan koonfeer ahaan hadda ii garanayaan iyo gabadhii social mediaha taallay, dee way jarjari lahaayeen, laakiin imay garanayn. Waxay uga naayaahe, xaggaad ku sidaa qaadkan iyo alaabta? Isaku maxaan u sidaa dee nimanka naadhilayaa xun, ma naagahan baa tahay edabta daran lehe reer hebele dee deegaanka i moodayeen. Ee maxay tale nimankan nagu baashira wax nagu siiya. Waxay yidhahdeen dawajiir baad ku darsaa, nimankan waad sumaynaysaa.
Nimankan waa sumaynaysaa.
Haa. Maxaan ku sumeeyaa marka hore? Musun baan garaya gabadhaas ka xamaatay miskiintaa baan hay. Dawajiir soo qaado, qaadka iyo biyaha iyo caanaha ba ugu darbay. Dee waxaan hooyil hadda dawajiir ma sidee aanu geeyo. Waayahay, maanta gee baa layidhi. Beritooda $3 baa lagaa siinaya, farmasiyada kaa iibinaya, meelaha dawooyinka lagu gado xoolaha iyo sunta jiirka iyo ka soo gado. Waa inaad ku dartaa berri, haddii kale wallahi waa lagu qabanaya, waa lagu jarjaraya. Hooyahay jarjarine aan doono, berri baan ugu daraya. Sidii baan kaga tegey. Lambarkii bay iga qorteen. Lambarkiina waa aba tuurayba.
Gebigiisii.
Gabigiisa markii aan ka dhaqaaqay ee u dhacay baan kala saaro, waa tuura. Waxaa ka mid ahaa dhacdooyinka iga soo maray, anoo dee og in lay doonayo baan habeennimo seexda.
Gurigaagi.
Gurigaygii baan seexday. Ciyaalkiina way la hurdaa. Dhowr ciyaal badan bay.
Ayaanay halkaa kaa yar dhex galaya. Adigu marka carruurta iyo faamigaaga ma waxaa dadka deegaankaad carruurta u lahayd?
Haa, ciyaalkayga waa Dhulbahante.
Waa maha askartaba?
Ma aha, maha askarta, ma Waa deegaanka ciyaalkayga.
Waa dadka deegaanka. Bal wad waaya.
Deedna waxaa dhacday habeennimo anoo seexday oo dee baqdintiina igu jirto baa waxaan haystay baaskoolad. Mid baa soo qaraacay. Wuxuu igu dhaha shahaado, waa aniga guriga taagan.
Hortiisa.
Waa aniga taaganaa shahaado. Boodadii aan booday, baaskooladii baan cid ugu horreysay.
Gacantaydu ay Baaskoolada waxaa gooya waan haystay.
Marka adigu maxaa siistay baaskoolad?
Boodadii aan booda dee ugu yidhi ashahaado aniga kuu soo galay. Baa waxaan moodaa inuu qolka dhex taagay, ila waan hurdaayey. Hurdadii aan baaskooladii la booday. Ilaahay amarkii, waxayba maxay tolay baaskooladii intii aanay dhicin baan haddana Ilaahay miirka igu soo celiyo. Dee waad ogtahay baaskoolad ciyaal yar laga dhex cabeeyey. Aan markii de israaciyo waan hurdaa. Saa cidbay lama joogto, dee waa telefoon bii iga soo hanjabaya qof. Naxdin, cawdu billaahi min ashaytaan rajiim. Markii baan Ilaahay haddana waxaan ugu shukray Ilahay wada cartay riga laynin. Macnihii dee anoo deegaana haddana cabsida iyo dhibaatada ay ii geysteen iyo jaabaynkaarka ay ii geysteen oo Ilaaha qafuur raxiimka unbaa ka tisaay marin doona. Xataa dadkaa ma cafiyayo weligay, waayo sharaftayday ku ciyaareen, waxaan lahayn bay ku sheegeen, cirdigay ku ciyaareen, musixirad bay ku sheegeen. Xataa yoomal ayaa ma cafiyayo. Dee Dhulbaanta way ku jiraan dad badan oo wanaagsan oo intaa jeclaa in lay badbaadiyo oo jeclaa inaan waxyeelo lay geysanin. Dee markaa kuwaas way ku jiraan, laakiin inta xumay ma cafiyi doono weligeed.
Waayahay, haddii ayaanay habeenada dilka qorshaysanaad ka baxsatay ee sida nagu maqaalada ah, habeenada aad ka baxday, habeenada dil qorshaysan ka baxsatay way jiraan, oo sidoo kale waxaa jirta habeen iyana aad turturootay oo aad aadin wax ka noqotay, oo sheekadaas aan inta kulli dee xogtii weynagii xaggaa wada joogi jiray oo ka ciidan ah. Marka waxaa lai sheegay habeen aad meel ku turunturootay oo yacniga ma meel baa lagu sii galay, waa sheekadii way iga qasanta.
Horta qofku marka uu baqayo waxaa jira waxyaabo badan oo hadduu doono dee.